Daawadayaal, waxaa haatan khadka telefoonka kaga jira waddanka Qatar caasimadiisa Dooxa wasiirkii hore ee wasaaradaha qorsheynta xukuumaddii Daahir Riyaale ee Udub iyo xukuumaddii Axmed Siiraanyo, wasaaradda xidhiidhka golayaasha, siyaasiga Axmed Xaaji Daahir Aw Cilmi oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland. Wasiirku haddaba waxa aan weydiin doonaa aragtida uu ka qabo furashada ururada siyaasadda Somaliland ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi haatan ay ku dhawaaqday in la gaadhay wakhtigii ururada la furi lahaa. Walow la xasuusto madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyay Axmed Siilaanyo uu ahaa madaxweynihii dowladdii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin kula tartamay inuu ururada furayo, kagana guulaystay oo ay dadku ugu codeeyeen in madaxweynuhu uu furayo saaxad siyaasadeed oo ka madax bannaan saddex xisbi oo wakhtigaasi ka jiray dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasi Axmed Xaaji Daahir Aw Cilmi, kusoo dhawow Horn Cable TV. Maxay tahay aragtidaada ku aadan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu furay ururada siyaasadda Somaliland si ay dalka iyo dadkuba u helaan xisbiyo cusub oo ka duwan saddexdan?
Waan dhowahay. Marka hore waxaan horta salaamayaa kooxdiina Horn Cable iyo dhammaan shacabka Somaliland. Markaan intaa ka gudbo, anigu waxaan u arkaa arrin aad iyo aad u fiican oo ku taageeraya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo ah xal weyn, rag badan oo ordayena ay jiraan.
Waaya.
Arrintana maaha ugub, waa horaa loo sameeyey. Ragga maanta ka dhawaaqjinayaana waa raggii iyagu sameeyey xisbigii annagoo ah nalagu furay ee waddada nalagu marsiiyey. Markaa waxaan u arkaa ninkii baahnaayoo lagu fasax ayaan u arkaa. Waa arrin u fiican dhinac kastaba, dariifyada u fiican, dhexda u fiican, aan loona baahnaa in uu dadku maxaan ku dhaha wejiye cusub uu arko haddii dee Ilaahay ka dhigo. Maxaan ku dhahaa raggan isa siiyey ee iyagu intay soo sameeyeen arrintan oo kale maanta ka cabaadaya ama ka cabanaya ama ka qayliyaya, waxaan leeyahay adeer, haddaad wax isla haysaan maantaba way joogtaa, magaciina la soo noqda haddaad rabtaan magac kale ku yimaada, laakiinse fursad badan bay dad kale oo meeshan aan iminka joogin oo ka waaye aragsan oo ka siyaasisan oo ka ma aragtay sanbaa dhici karta in la helo una diyaara. Markaan waan ku taageersanahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Ninkii baahnaa oo lagu fasaxna waan leeyahay.
Waayay, dee waxaad ka tirsan tahay Axmedow xisbiga talada dalka haya Kulmiya haatan. Ma la is odhan karaa xukuumadda aad ka tirsan tahay waxay ku raadinaysaa inay haatan ururada furto, arrinta muddo kordhinta ee xisbiyada mucaaradku ay idinkula doodayaan inaad muddo kordhin doonaysaan?
Maya, horta dee ninku haddii uu waxaa la yidhi maaragtay fallaadhi kabjoosho kaagama hadho. Waxa aan leeyahay waxa weeye waaba lagu fasaxay maanta xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID hadday wax hayaan iminkaba way wax dhibaato hortaagani ma jirto, laakiin waxa uuna ka dhiganayaa maxaa ku dhaha afgobaadsi xisbiyaa la furayaa baaba laleeyahay, maxaa kordhis keenay?
Way
Anigu waxaan qabaa madaxweynaha Muuse Biixi waa madaxweynaha keliya ee arrintan markeeda horena soo bandhigay ee ogeyn dhibaatooyinka maanta ka taagan golayaasha meel kasta ka qaylaya ninkii soo dhigay weeyi ee yidhi tayduna ha ku xirto. Ilaa maantana muu odhanin waxbaa kordhisanaya. Markeeda horena wax u diidayaaba ma jirin inuu xisbiye furaba ma aha hadduu doonayo taa, waayo horey u dhacday madaxweynihii Riyaale way dhacday, madaxweynihii Siilaanyo way dhacday, Allah u naxariistayna Xaaji Ibraahim Cigaal way dhacday. Markaa ugama, laakiin waxaan qabaa inaanu madaxweynuhu u jeedin arrintaa, uu doonayo in maxaan ku dhahaa sidii horeba loo furay in maxaan ku dhahaa loo furo oo ay iman karaan wejiyo cusub oo macquula oo garan kara danta iyo dalalkaba dan u garan kara, horumarna samayn kara, oo aan noqonin ma aragtay kuwa markii mindi ku taag sida imika socoto. Umana qabo su-aashaadii in uu doonayo inuu kororsado. Anigu ma qabo, kalsooni weyna waan ku qabaa inuu arrintu yidhaahdo uu fulinayo.
Waay, dee hore xisbi baa kaaga soo baaba'ay oo xisbigoodu baa kaaga soo baaba'ay. Madaxweynihii waktiga aada la shaqaynaysa Daahir Riyaalana had iyo jeer wuxuu sheegayaa mar kastuu warbaahinta ka hadlo in xisbigii Udub isagu uu had iyo jeer sheego inay baaweynta Somaliland oo dhani ay ka dhex muuqatay au boodhka ka jafayo. Axmedow, adigu halkee lagugu tirin doonaa haddii ururada la yidhaahdo xor baa la yahay oo waa la furanayaa?
Horta dee maanta waxa weeye horriyo, maanta waxaan joogaa Kulmiye. Xusbigii Udubna waad ogtahay meesha u maray.
Waay.
Waxaa kana kama hadli karno mawduuca ah xaggee lagugu tirinaya. Dee waxaa lagu tirinaya Kulmiye ayaa iminka lagu tirinaya.
Waay.
Wixii Alla keenaya Allahu yaclam, ma odhan karo taasaa dhici doonta iyo tanaa dhici doonta, laakiin ma jooga maanta. Maanta waxaan joogaa Kulmiye, waxaanan jeclahay in ma aragtay ay xusbiyo nadiifi soo baxaan, uu ku jiro weliba Udub naftigiisu ku jiro. Marka ay timaado xaaladahaasi ayaynu ka hadli doonaa, laakiin maanta waxaanu ka hadlayaa waxa weeye rag marka horeba arrintan furay oo Cabdiraxmaan Cira baarlamanka joogay, ninkii xeerfoodhiinka sii furfuray isagu ahaa ee weliba aad ugu adkaa. Maantana hadduu ka hadlo waxay u tahay wejigabax, foolxumay u tahay, waayo annagaa taagan uu xusbigii Udub ku baabi'iyey. Maanta waxaan leenahay Faysal oo isaguna ahaa ragga dee isaguna xusbiyada cusub markaa taageersanaa, maanta waxay kaga hadlaan yo waxa weeyaan hayla jecli beenka jecli tale inaga yeeli maayo wey. Taasina madaxweynihii dhannaa baa xusbigii Kulmiye ee dowladda ahaa dhulka dhigay.
Waay.
Markaa horriyow laftigiisa de Kulmiye waa kuwa dhulka la dhigay ayuu ka mid yahay. Marka maanta waxba ma saadaalin karo, laakiin waxaan ka hadlaynaa un inuu madaxweynuhu u leeyahay xaq, u leeyahay distoori, u leeyahay qodobada ay siinayaan distoorku, laakiin waxaa la doonayaa un in dad la kiciyo, haddana wax socon karaya maaha.
Waay.
Dalka lagu baabiin maayo, nin iyo laba iyo koox loo baabiin maayo.
Waay.
Way ujeedaday lahaayeen way ka dhammaatay. Hadday wax soo hayaan waa kaa saaxaddu waa la soo walagelayaa, ha yimaado. Laga yaabaa in Kulmiye naftigiisa maxaan ku lahaayay war ma hayno wax ka iman doona, laakiin madaxweyne ku dhiiriday inuu kiisa xataa wax soo hayaan maantayba saaxadii haystaan, dad baanu haynaa, wixii baanu haynaa, de wixii asoo maxay lacbaad waxay sameeyeenna maxay u diiday?
Waay.
Hadday diidaanna anaguna waan diidaynaa. Marka waxaan leeyahay ilaah lagu taageero, qaynuun baa jira, sharci baa jira, dastuur.
Waay.
Madaxweynuhuna ma dhaafi karo dastuurka, waa la ogyahay, wuu soo akhrisanayaa madaxweynaha. Inamada ogayaashu waxaan leeyahay waa balmarka hore weli waxaa ku fikiraysaan waxaadan u hadlaysaa sidii xusbiyada. Waxaan leenahay walaalayaal, mas'uul iska dhiga, sharciga eega, wixii saxa eega, wixii qalada ka taga. Inagu dadka ha iska horkeenina. Waxaad markasta tidhaahdaan annagu xusbiye kama soconno, annagu wax kama soconno. Waad arkasay dirtaba Batuunkii wuxuu ku hadlayo waa la arkay, waa la maqlay. Waxaan leenahay xildhibaan Batuun, dad baa ku doortay, dadkan ku doortay haddaad u naxaysid hore u dhacdee sharciga akhri, midaad iska farsamaysatid yaanu imanin, midaad dadka ku aflagaadaysaana yaanu imanin. Adiguna nin waayeela noqo iyo inta kale ee maaragtay arrimaha wada. War dalku wuxuu u baahan yahay horumar. War dalkani maanta lama ictiraafsana. Waxa aynu doonaynaa inaynu ictiraaf gaadhno, inaynu gacmaha isqabsanno, laakiin interest gaara iyo interest reereed in laga baxo yaanu diyaar u nahay. Waxaan leenahay madaxweynaha inaga saar qabyaaladda, inaga saar maaragtay midugtaagkan ay wadaan. Waxaan leenahay waa kuu garab taagan leeyahay, wad xisbigiigaagii baad dhulka dhigtay, wax ka soo bixi doona Allahu yaclam. Inaad fasaxdid dadkana xorda tahay. Horena waxaa baaskareeyey qoladii wakiilada iyo qoladii maxay ahayd guurtiguna way baaskareeyeen. Taankii loogu talagalayna waa la caddeeyey oo gurriisha oo aan raggii ka soo jeeday wuu sheegay inay wakti leedahay, taankeediina uu keenay. Madaxweynuhuna iskama geynayo une, waa mas'uulka qaran ee dalka oo dhan. Ilaa uu xeer kasta akhriyo, uu u fiirsado, uu ka baaraatego ma sii daynayo. Waxaan leenahay hambalyo, hala la furo, ragga qeeqelayaana soo daaya, waana lagu fasax, waa la wala taagan yahay.
Waay.
Nin kastaba han buu leeyahay, hankiisana ha soo daayo.
Wasiir,
Ilaahayna dad fiican inoo soo taariikh xusuusaa.
waay, wasiir, aan ku weydiiyo, dhowaan waxaa hadlay siyaasiyiin darifyada Somaliland ka soo jeeda oo soo bandhigay aragti ah in loo baahan yahay xisbi saddexdan xisbi ee iyagu waa siday hadalka u dhigaan Deegaano gaari ay leeyihiin Somaliland gudaheega laga gudbo oo xisbi kale oo xisbiyada barxa la keeno oo beelaha darafyadu leeyihiin. Aragtida noocaa siyaasiyiinta qaba adigu ma ka mid tahay?
Adeer, hor marka horeba maalintii hore horiyo wasafira haddaan qofna loo diidanayn, ama darif ha ahaado, ama dhex ha ahaado, ama doonaba ha ahaadee, bay taagan tahay walaalaha maaragtay nin kastoo isagu xaale qofkuu doonaba ha ahaado, xusbigii waa kuu diyaar.
Way.
Hadday gobollada galbeed tahay iyo hadday gobollada bariga tahay, maanta waa darafyadaan ku dacwoonayna, waa laynoo fasaxay. Haddaynu furanayno wax inaga hor joogin ma jiro. Innaga naftigeenu iyanu marmarsiiye ka dhiganay. Haddaan wax isla hayno, hala soo daayatay oo faraska geerida hala keeno oo dadka halala tartamo. Haa, anigu waa taageersanahay. Waxyaabahan ku sii taageersanayna waxa weeye inaan qaylada ku joojino maaragtay ka dhexe iyo ka darifkaba, inaan hankooga ninkii haya ku doonaba ha ahaado, anigayga ku hadlaya ha noqoto. Waxaan hadda leenahay waxa weeye waa layna fasaxay, diyaar baa loo yahay. Haddaynu furanayno waa maantay taagan tahay. Beriyaa laga calaacalin, beriyaa la isweydiinin, beriyaa laga dhigin ujeedo iyo marmarsiiyo. Waa layna fasax haddii wax la furayo diyaarna waa, waana arrin fiican weeye. Waa arrimahan kusii taageeraya inay ka mid tahay.
Way, aad baad umahadsan tahay wasiir, aad iyo aad baad umahadsan tahay waktigaaga qaaliga ah iyo halkaad ku sugan tahay ee aad naga siisay waktigaaga. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan dhammaantiin iyo Horn Cable aad u taageerayo, khaasatan adiga oo ninka firfircoona waan igu mahad celinayaa.